War degdega. Saakay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa laga soo warinayaa inuu ka soconayo dagaal culus, iyada oo shalay oo Jimco ahayd un halkaas uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Maxamuud. Ciidanka amar qaata madaxweynihii cararay ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa tiro hoobiyaala shalay ku weeraray madaxweynaha. Saakana waxaa lasoo wariyey in xabad ay ka bilaabeen afaafka hore ee magaalada, islamarkaana la maqlayay daryanka hub culus aroornimadii hore ee saakay. Madaxweynaha habeenkiisii ugu horreysay ayuu magaalada jeebsaday, laakiin waxaa lasoo wariyey inuu dhacay dagaal culus. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee uu dhaliya dagaalkan. Ilwareedi xilkasa waxay sheegayaan in dhawaqa rasaasta ay kusoo tooseen dadka reer Baydhabo, islamarkaana la maqlayay daryanka hub culus. Haddaba dagaalkan yuu u dhexeeyaa? Waayo cidda qaadaysa mas-uuliyadda khasaaraha ka dhasha dagaalkaas? Maxaa loo soo qaban layahay saraakiishan la shaqeysa Koonfur Galbeed, maamulkii laga adkaaday ee markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen uu horkacayay? Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud safarkiisa Baydhabo muxuu ku qotomaa? Ma madaxweyne cusubaa isla hadda la dooranayaa? Ma doorasho nooc kalaa la qabanayaa? Maxaa ka soconaya magaalada? Mukhtaar Robow, wasiir madaxaana furan, ninka la yidhaahdo Xasan Eli iyo xubno kale oo badan oo Aadan Madoobe xitaa uu ku jiro, nin walbaahi wuxuu xusulduub xoogle ugu jiraa inuu xukunka qabto, isagana uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo aadan. Raggaasi mid walba uu kursidoonka yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu ku qancinaya? Sideese suuragal ku noqonaysaa in dhammaantood la wada qanciyo? Waxaan warbixinteenan ku eegaynaa wararkaas oo dhan. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baysaki oo Sabtiya 4ta Abriil 2026 waxaa laga soo warinayaa inuu jiro dagaal khasaare kala duwan dhaliyey, lana maqlay hub culus. Waxaa la sheegay in dagaalkan ay ka dambeeyeen ciidan mucaarada oo diidan in dowladda federaalka halkaas ay maamusho, gacanta ku hayso, madaxweyne kumeel gaar u magacaawdo, madaxweyne Xasan Maxamuud uu joogo, guddoomiye Aadan Madoobe si lamida uu joogo, madaxda federaalkuna ay halkaas si buuxda u haystaan. Raggan waxaa la sheegay in ay yihiin maleeshiyaad ku beela madaxweyne Lafta Gareen, markii horena ay ku sugnaayeen deegaan Diimaale lagu magacaabo oo Diinsoor iyo Baydhabo u dhexeeya, 30 kilomitrna ay magaalada fogaan ahaan u jireen. Laakiin waxaa la wariyey kadib safarkii madaxweyne Xasan Maxamuud in ay soo dhowaadeen. Xitaa waxaa la sheegay in tiro madaafiica shalay markii madaxweynaha lagu soo dhaweynayay garoonka Saati Guduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay soo rideen. Madaafiicdaasi cidda riday si rasmi ah loosooma qaban oo gacanta in lagu dhigay ilaa ay hadda lama horkeenin warbaahinta, sidoo kalena maxkamad lama soo taagin. Ma Al-Shabaaba, ma askar diidan oo gadoodsanaa, ma dad kaloo dana gaar ah lahaa, ma cadda ilaa hadda. Laakiin ragga la eedeynayo waa isla kuwii shalay un, waa rag fallaaga ah, isla markaana ogol maamulkii hore ama taabacsan oo diidan nidaamka cusub ee hadda halkaas ka hanan qaaday ama ka hirgalay. Waxaa la sheegay raggan inay ka amar qaataan wasiirkii amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir, ninkii Lafta Gareen gacantiisa midig ahaa, saaxiibo ay ahaayeen, lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dagaal beeleedyo iyo dhibaatooyin kale uu geystay, dhowr jeer oo horena warbaahinta laga soo eedeeyey. Xasan Cabdiqaadir iyo beeshiisa 2000 ilaa 2500 oo askari oo ay haystaan oo ku sugan inta udhexaysa Diimaale iyo sidoo kale Baydhabo ayaa la sheegay inay wadaan carqaladayn amni, xitaa jidgooyo wax u eg mararka qaar ay samaysanayaan. Welina taliskii Lafta Gareen ayay rumaysan yihiin oo ay isleeyihiin xukunka uu kusoo laaban karaa. Madaxweyne Lafta Gareen laftirkiisu wuu quudaraynayaa mar kale inuu markaasi jagada kusoo laabto. Waxaase saaka la xaqiijiyey inuu jiro dagaal markaasi khasaare kala duwan dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dadka qaar waxaa la sheegay in guryahooda ay rasaas ugu tagtay, halka kuwo kalena wararku ay leeyihiin waxaaba lagu soo toosay dhawaqa jug culus iyo sidoo kale rasaas in doora socotay. Lama ogo cidda sida rasmiga ugu dambeyso. Wixiise soo baxa ee soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Geesta kale, muxuu ku qotomaa safarka madaxweyne Xasan Maxamuud ee Baydhabo? Gudaha magaalada maxaa ka soconaya? Xalay shirarkii dhacay ee madaxweynaha, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka u dhexeeyey, maxaa go-aano oo lagu gaaray? Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay rabtaa inay doorasho qof iyo coda ka qabato Koonfur Galbeed, ayna noqoto maamulkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud 40 dhowr maalmood u harsan. 40kaas maalmood waktigaa kulaalaya, wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo baasha uu dabka sideeda uga soo qaado iyadoo kulul uu laqsiiyo mucaaradka, beesha caalamka iyo dadka diidan in la qaban karo doorasho qof iyo coda. Golihii deegaanka ee gobolka Banaadir waa la dhaariyey oo markan wixii ka dambeeya waxay helayaan xuquuq toos ayayna u shaqaynayaan. Maamulka labaad wuxuu rabaa inuu ka dhigo Koonfur Galbeed, kan saddexaad wuxuu rabaa inuu ka dhigo Hirshabeelle, halka Galmudug maamulka afraad noqon doonto. Intaasoo dhan madaxweynuhu 45 cisho ka hor 15-ka May ayuu rabaa in waxaas oo dhan uu kusoo dhameeyo.
Waxa ugu mudan waa magaalada Baraawe oo sanaadiiqdii codbixintaba kol hore la geeyey, guddiga doorashada ninka ugu sarreeya uu tegay, sidoo kale la diyaarinayo nidaam codbixiyaal, kaararkii, sanaadiiqdii iyo wax walba oo la xiriira. Jowhar horaantii bishiina dhaaftay ee Maars ayaa la geeyey sanaadiiqda codbixinta. Baydhabona waxaa loo diyaarinayaa markaas doorasho. Maamulka ma xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayuu ku shaqeynaya, mise xarunta rasmiga ah oo ah Baraawe oo Shabeellaha Hoose ku taal ayaa la soo degaya? Waa su-aal kale oo ilaahay hadda la isweydiinayo. Dowladda waayo cidda ay tartansiinayso. Robow waa ninkii murashaxa ahaa ee lasoo xiriyey 2018 ee maxbuuska noqday. Hadda waa wasiir, laakiin wuxuu mar kale haminayaa inuu ku guuleysto kursigii muddo maxbuuska u ahaa ee loo dhibaateeyey. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo yaqaanaa madaxana furan. Muddo ayuu aflagaado kusoo jiray oo uu mucaarad ahaa, oo uu dowladda ku saf ahaa, oo uu markaasi xukunkii iyo rajiimkii laga adkaaday ee Lafta Gareen la dagaalamayay. Wuxuu rabaa inuu kursiga ku guuleysto. Xasan Elay waaba nin kale oo birta liqay, sidoo kalena dagaalamay, magaalada Buurhakaba ciidanka safriyey, dhulka maray, Al-Shabaab Daynuunay ku jiiray, madaxtooyadii u dhacay dharaar cad 6 saacadood, Cabdicasiis Lafta Gareena bursaday. Wuxuu isu arkaa ninka ugu mudan oo rajiimkii jiray riday, awood isbiday, reerkiisu ay kaabayaan, mucaaradad xooglena bannaanka la yimid. Wuxuu ninkaas isaguna markiisa rabaa in markaasi uu xukunka ku guuleysto, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe markiis isaguna baarlamaanka Soomaaliya waa uu ku daalay mooshin iyo aadan ansax iyo buuq iyo qayla maalin walba lagu furaya, xildhibaanaha la ganaaxay iyo dastuurkiibaa sidaan yeeshay. Wuxuu rabaa inuu ku nasto 5ta sano ee soo socoto Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ha laga adkaado iyo aan laga adkaan, doorashada soo socoto waxba imigama gelin oo leeyahay. Afartaas nin ayaa ah kuwa ugu mudan. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu kaloo wataa nin saaxiibkiisa oo Xuseen Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo reer Koonfur Galbeeda. Ninkaas ayuu rabaa in markaasi uu ka dhigto isaguna madaxweynaha Koonfur Galbeed. Rajo fiican ayuuna qabaa. Muddo dheer ayuu xisbiga UPD oo hadda JSP la magac baxay ee cadaaladda iyo wadajirka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo uu ka tirsanaa. Waa nin kale oo khatartiisu yareen oo isaguna loo arkay inuu hogaamin karo maamulkaas. Shantaasi murashax waa kuwa ugu cadcad ee ilaa ay hadda bannaanka taal, halka wararka qaar ay leeyihiin Jibriilkan Garre ee Gado ka yimid ee reer Jubbalandka laftarkiis in madaxweyne laga dhiga ayaa macquula oo soo lixayn kara. Qof toddobaad ilaa iyo shanaad waa iska jiri karaa oo madaxweynihii aan idhahda toddobaad ilaa sideedaad waa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore Shariif Sakiin ayaa saakaba ku wajahan magaaladaas, isaga oo dadkii soo dhoweyn lahaa garoonka Shaati Guduud 7dii barqanimo markaasi ay kusii xaroonayaan ama 7da barqanimoba loo diyaariyay inay halkaas tagaan. Kursiga waa la isku hayaa. Haddii maxaan ku idhaahdaayo uu tagay rajiimkii Lafta Gareen, dhagdheer dhimatayo, dhulkii waa nabad. Haddii uu ninkii Lafta Gareen ahaa ee xukunkiisaba tegay, dhulka nabad maaha weli. Sababtuna waxa weeye in raggan ay dhammaantood doonayaan kursiga Koonfur Galbeed ugu sarreeya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh halkaas waa uu tegey, si weyna loo soo dhoweeyey. Xalay wuxuu qaabilay oo uu la kulmay ma nasan xitaa. Muqdisho ayuu shirar siyaasadeed ugu jiray oo xisbigiisa ah. Isla shalay salaadii khudbada Aadancadda kusoo tukaday, horuu kasoo cararay garoonka Baydhabo tegay, tiro hoobiyaala lagu tuuray, wuu cararay. Isla galbihii shalay oo Jimco ahayd wuxuu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalay sidoo kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan oo la kulmay. Maanta oo Sabtiyana waa sii wada kulamadiisa oo ma aha kuwa istaagaya. Qorshihiisa ugu weyn waa inuu xal u helo khilaafaadka gudaha ah, islamarkaana uu socodsiiyo doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu rabo in gebi ahaanba doorashadaas ay ka dhacdo Soomaaliya oo dhan. Mucaaradku weli way diidan yihiin, si gaara golaha mustaqbalka arrinka waa ay ka hor yimaadeen. Si kastaba aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Cabdicasiis hadday isuhunyi haddii sanye dhati oo 7 sano meela haysa madaluum ilaa gasa dheera go'doon 15 sano go'doonka jarte habarti caanawooda golliya laku deediyaw go'doonku jarn walgalo waaye intaas dhibaatadaas ka dulqaadaana shalay dadka sokeydaan habadaniskiridii Cabdicasiis daraaddeed nacabkeed habadaniskirey isku dilay isku dhaawaceen. Dadkii shalay kaalanta koowaad magi Buurhakaba afka leeshalqaadii aflay ka hadal uniyadii afma ka hadal dadkii oo saasee la gorda inay maanta la aro Ilaahay gorji xaquuqditiyooba la kameeraysa oo la kameeraysa ma qaadadaano, hamiina ma qaadadaano, maalina ma qaadadaano. Salaan kadib, geega shirkan jaraa'id ununta ka gobodaan oo noo ku hadalaa odayaasha dhaqanka Digil Mirifle gobolka Banaadir, kaasihaan odayaasha dhaqanka Mirifle, kaasihaan odayaasha dhaqanka reer Sagaalaad, kaasihaan odayaasha dhaqan odayga dhaqanka gugaaska guud beesha Geelihiblo Wardheera ka abtirsadaaso anoo afshoo ka hadalaaw.
Kii dalka roogi, kii dibadda roogi dhati ono afshoo ka hadalaaw may baaqa inta ka jeediyaane oo orkaano macnaa shirkaano ku saabsanyaa. Unu dadma dulmayaano, dadna ma xaqaraano, dadna duulaan ma kihiini, dadna ma da'aydeeyaano. Qabiil la kasaa ilaa 60kii la kasaa waana 60kii guddoomi anan ka ugaasida Ilaahay goolisha suldaanada Digil Mirifle suldaankooda lankii hay ugaas Ilaahay goolisha Ibdigaruun lankii dharhaay dadkii ku dhaladee ana dadla gorodaa uma hiini Tajeeglow laha ku bilaaw ilaa wayaan Kismaayo degaan dadla gorodaa waan dad hadda lay macnaha miidiga iyo idaacadaha iska shaabihaa uma hiini. Ma inta baaqan ku jeediyaane oo ku jeedadaan etaa horta Allah mahadda iskale isbeddelka Koonfur Galbeed kudhihi kaasiyan caasimada kumeelgaarka gobolka Bay kudhihi yaa un mahadnagaana. May kale inta baaqan ku jeediyaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Sheekh Aadan Madoowa. May kale inta baaqan ku jeediyey lanka wasiirka arrimaha diinta Mukhtaar Robow oo gobolka Bay roogo. May inta baaqan ku jeediyey Xasan Eelay. May baaqan ku jeediyey wasiirkaano xildhibaankan Aadan Maalan. Unamayna naray geelideen nare walna gorde dad haddii ilaahdaa iska shaabihaa umahiin. May fadaane xaquuq lankala leyn ma fadaano, xaquuqda un lanaan ini la qaado ma fadaano, odayaalkii dhaqankii ah ini dadna dacaydeed ma fadaaw. May inta baaqay ku jeediyey inaynan in dulmiin, inaynan in dulmiin, inaynan in dulmiin, dulumna ma qaadadaan. Dad sabar badana en sabar badana, sabar badana haddiinan macnaa jugninsi hadday taariikhda dubleen rahow gobolka Bay guddoomiyaheeda may lahaadi jaray Eelaay ku-higeeshan unu lahaadi jaray woodka waqtigii lixdumeeyadii ilaa eswa macnaa laka qaaday leegadii markii tartan la gala tumagneef gaalle maaladii Ibdigaruun laki goori istaaglay lan walba xaliintolay kulu bahaw dadkii weerarka Qasadeer ha ku qaaday, Dusta ha ku qaaday, Haafad ha ku qaaday, weerar Baydhow ka kooyaan dadna gorod waanu mihiin. Marka way fadaane haddana maanta isbeddelka markii dhey Cabdicasiis hadday isuhunyi haddii sanye dhati oo 7 sana meela haysa madaluum ilaa gasa dheera go'doon 15 sano go'doonka jarte habarti caana wada golliya laku deediyaw go'doonku jarn walgalo waaye intaas dhibaatadaas ka dulqaadaana shalay dadka sokeydaan habadaniskiridii Cabdicasiis daraaddeed nacabkeed habadaniskiray isku dilay isku dhaawaceen dadkii shalay kaalanta koowaad magi Buurhakaba afka leeshalqaadii aflay ka hadal uniyadii afma ka hadal dadkii oo saasee la gorda inay maanta la aro Ilaahay goorji xaquuqditioba la kameeraysa oo la kameeraysa ma qaadadaano, hamiina ma qaadadaano, maalanna ma qaadadaano, dadna ma dulmayaano. May fadaane Aadan Madow na gorodaas geeridu loo wardheero gorodaas macriifa siyaasiha ka jarta ilaa aaraareeda inta aatay hoggaan siyaasad kas ha martay, mas-uulaa naqatay laba jeer saddex jeera mas-uul federaal naqatay, haddana gember federaala ka fadhiya indhaad haddana gemberka state ada ka fadheed geeladan gacanbadaa ka reebto gacan midigeena laakiin aad fadaas gashaano ma koo weelaano maana koo qaadadaano xaquuqdiuna lena fadaan. Dadna ma dulmiyaano, dadna ma dulmiyaano, dadna dulmiga jeen duulaanna lama kiin, qabiilna ma da'aydaan, qabiilna ma jaafayaan, adigna ma ka jaafayaan. Way fadaanena gadari walaala en ehela ena sagaala iska ene waa sokeeya ena. May fadaane xaquuqdi una lahaynini koo helno oo gobolka Baydhow unu tuugno ma kalihini xoogna haddii hiilo dhati wal alla wali unu kalahayna kalena, laakiin may fadaane ini aadan nin dulmi, ini aadan nin dulmi korsiga aad ka fadhi ina aad ninka dulmi ini xaquuqdi una lahayna nasiib. Haddii shaahiyo wiilshay haddii bahay shaahiyo wiilshay ka kogoon badno hibilo war dheeraa garabkaa taagan korsiga oo waana xifido kor. May fadaane nin dulmidoy waana may koo fadaane nimanka meelo roogo oo mas-uuliinta eh Mukhtaar Robow ka jar, Xasan Eelay ka jar, adoo guddoomiye baarlamaankii eh may fadaane ini xaquuqdi una lahayna gobolka Bay baryoota la'aan oo waarda isjiid la'aan miiskana ninka saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.